Nin daraahim haystoo qayilay dan iyo yeelkiisa, nin shaxaad ku dooniyo ninkii duudka ku xamaashay dabka ii huriya waa iga dameeye duul ku jirinaya, digsina aan ku shubanoo cagaar daanka ku aruurshay, dabaalnima halkaasay degtoo doqooni waa hoogtay.
Anigu waxaan bildiifsanahay jaadku totally meellaba inaanu ku wanaagsanayn, xag diimeed, xag dhaqaale, xag shaqo, xag caafimaad, xag mujtamac, midnaba inaanu ku wanaagsan.
Qofkan jaadka cunaya dadka aad buu uga dambeeya xagga dhaqaalaha hadday noqoto, hadday guri noqoto, oo had iyo jeer cidluu taagan yahay qofkan jaadka isku ilooba. Oo rag badan baa la sheegayaa oo majlisyada dhex seexda inta ay maaragtay dee gurigoodii ay ka dayoobeen oo ay sidii maaragtay dadkii duurka seexanayoo kale ay noqdaan intay isku iloobeen balwadda. Taasina dhibaato ayay u keentaa. Waa hadday dumar noqoto iyo hadday rag noqotoba, labadaba way leedahay.
Wuxuu nagu keenay qaadku nolol ka dhacitaan, inay Soomaalidii noloshii ka dhacaan. Waxaana u badan dadka nolosha ka dhacay dadka qaadka isticmaala.
Ninkii haddii uu qaylo, waajibaadkii uu ku lahaa ubadkiisa iyo reerkiisu ma gudan karo. Oo yacniga dee waa kan iska wakhtigiisii u qaybsami maayo, maruu hurdo iyo maruu qaylayuunbay noqonaysaa.
Qoysaska dhibaatada oo u geystay wax la koobi kara ma ahanin. Dumarkii iyo raggii waa uu kala diray. Ninku teer iyo maanta wuxuu ku jiraa marfashka.
Soomaalidana waxay tiraa laba qaawan isma qaado. Qaadka ninka cuno inuu qaawan yahay waa ogyahay, kan kalena ma qaadi kariyo. Amba naag ha qabo, waxba uma tari karo, ama nolol kale ha raadsado, iskool ha dhigto, amba ha dhigto waxbarasho, amba shaqo ha raadsado, waxba ma tari karo.
Qofkii dee markii uu busy ka dhigay ee uu busy yahay qofkii, habeenkiina fadhiyo ama maalintiina fadhiyo, habeenkiina jiifo, saamaley uu ku jiro, dee ma shaqaysanayo maalintii oo shaqabaa ma interest garaynayo, uma baxaayo.
Calool maareed ciddiisiiya, calool maareed asow cagaar gatow cuna ciddiisiiya, calool maareed asow cagaar gatow cagaar cuni leheed, intaa cagaar cuni leheed cambiya moos ciddii u geey, intaad cagaar cuni leheed cambiya moos ciddii u geey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunkaad ka joogtaan oo aad naga daawanaysaan baa kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeenii la dagaalanka qaadka, alaaba galab walba oo istiina xiliyadan oo kale aanu hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo sida aad ku barateenba ah barnaamij lagu boorinayo laguna dhiirigelinayo inay dadku iska daayaan daroogadaas ragaadisay bulshada oo asaagee naga reebtay, ayaanu waxaanu isu tusaalaynaa bal dhibku inta ay la eg tahay. Waxaana kaloo talooyin iyo tusaaleynba weydiisanaa idinka daawadayaasha, sidee baa looga hortegi karaa, doorkeebaadse adigu ka qaadan kartaa? Waa nagii niri yaa waa Xuseen Shire Ciyaar Jecel, ereyadiis baan mar kale soo xiganayaaye: war dowladaha dariskeenna dalkoodu ka baxaa, war dadkooduna ma cunaana, diyaaraday ku raraan oo dalkeennay u diraan oo dollarkeennay gurtaan oo dakhligooday ku kabtaanoo dalkooday ku dhistaan oo da'yarteennay ku dilaan. Yaa waa gumaysi dahsoone, dulli weeye daaye qaadka. Marka waxaan leenahay bahalkaas qaadka iska daaye, iyadoo runtii ay socdaan dhinacyo badan, xamaasado iyo ololayaal iyo wacyigelin badan, ayaa waxa ayaan daraa dhinacyada kale qaarkood inuu dibidhac weyn gadaal u yimid oo qaadka laftigiisi la xayeysiinayo. Waxaan soo xiganayaa wareegtadii ka soo baxday dowladda Puntland toddobaadkii hore lasoo dhaafay oo qiimo dhibis loogu sameynayo ganacsatada qaadka keensata, 10% in canshuurta laga yareynayo. Waxay kaloo warqadaas ka soo baxday dowladda Puntland sheegaysaa in ganacsatadoo dhan loo furay tartan, ciddii rabtaay ay qaadka la soo degi karto. Waxaa la odhan karaa dowladda Puntland intay isu tagtay bay waxay go-aan ku gaartay inay xaaraanta qiimo dhimis u sameeyaan, inay munkurka qiimo dhimis u sameeyaan, halka xalaashii daruurigii dadku u baahnaayeen oo dekedda Boosaaso ka soo degayay aan sidaa iyo si lamida midna loola dhaqmin, oo canshuur lagu kordhiyay mooye aan canshuur laga yarayn. Waa dibdhac weyn baan leenahay runtii. Arrintaasna waxaan leenahay shacabka reer Puntland inay arrintaas ka hortagaan. Arrintaas ayaan waxaan isku daynay runtii dhowr mas-uul oo dowladda Puntland inaan ka wareysano, laakiin waa laga wada gaabsaday. Waana isku dayeynaa insha Allah mustaqbalka inaanu ka soo gudbino bal waxa ku sababay Arrintan oo kale inay ku dhaqaaqaan waa ayaan darro baan leenahay. Daroogo lagu dilayo ilmahaagii, daroogo lagu baabi'inayo bulshadii, daroogo loogu oohinayo hooyo Soomaaliyeed, in canshuur dhaaf loo sameeyo waa waxaan runtii aan caqliga geli karin. Bulshadana waxaan leenahay runtii aad iyo aad iyo aad arrintaas looga hortago, meel ha looga soo wada jeesto. Culummadana la rabaa marka inay hadlaan, culummada ayaa la rabaa inay hadlaan. Dowlad la soo taagan digreeto soo saaraysa oo leh waxaanu maanta canshuur dhaaf u samaynay xaaraantii iyo munkurkii ummadda dhibaateynayey 10% inaanu qiimaha ka jebino si uu usoo bato. Waxaanu sidoo kale furaynaa ganacsatada, ganacsato badan inay baxaan oo la soo degaan xaaraantaas si ay xaaraanta iyo fusuqa iyo munkurku usii bato. Digreetadu sidaas may oran, laakiin exactly waxa uu qaadku keenaa waa fusuq, waa najaas, waa dembi, waa hooyo oyda, waa reer burbura. Yaa intaas buu qaadku keenaa iyo qaar kaloo badan miyaa la oran jiray. Waxa ay dowladdu qiimo dhimis u samaysay waa intaas. Marka Puntland waxaan leenahay mas-uuliyiinteeda, madaxweynaheeda ugu horeeyo, waan xasuustaa doorashada intuusan gelin su-aal baan inta weydiiyu yidhi waa aafo qaran, waa laga qabanayaa, haddii aan madaxweyne noqdo waxbaan ka qabanayaa, isbeddelkay ku jirtaa, qorshaha ay noogu jirtaa. Ilaah baan kugu dhaarshay, qorshaha ma waxaa kugu jira inaad qiimo dhimis u samaysid oo aada sii kordhisid? Waxaan leeyahay mas-uuliyiintu waa inay fahmaan gacanta markay gelinayeen leeyihin waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto sidii yaa oo aan danta dadka iyo dalka iyo diinta aan ilaaliyo. Dhaartan oo kale waa ku qabanaysaa haddaad xaaraanta qiimo dhimis jebisid. Ya qiimo dhimis haddii cid loo samaynayo waxay ahayd dhalinyarada masaakiinta oo ganacsatada oo jawaan jawaanka sokorta Boosaas Dubay ka soo raranayo baddu kala degtay in kuwaas loo gurmado, qiimo dhimis loo sameeyo si ay uga soo kabsadaan. Intaasaan oga baxayaa insha Allah. Waxaan isku dayaynaa mas-uuliyiinta Puntland inaan qadka taleefon ku helno, laakiin runtii arrintan aad baa looga gagabaday, si baa looga gaagaabsaday, ma garanayo. Culummaduse waa ka hadli doonaan, inayna ka hadlaan baan rajeynaya insha Allah haddii Alla idmo. Balse aan ku bilaabo, waa xoolaheennii, waa lacagteennii waxa la guranayo. Waxaan ku bilaabayaa Sheekh Mustafa, Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo arrintaa ka hadlay wuxuu yidhi:
Xoolihii aynu ku dhididnay oynu xamaalnay oynu ku rafaadnay oo silica inugu soo galay baa intaan qaadno oynu suntaa ku iibinno ayaan haddana lafaheenna ku gubaynaa, oon diinteenna ku gubaynaa, oon caqligeenna ku gubaynaa, oon guryaheenna ku gubaynaa. Sidaas daraaddeed xoolihiina waa gubayaa oo maanta silaca ina haysta. Haddaad aragtaan, haddaad xisaab yar la sameeyo, maalin kasta magaaladan keliya, magaaladan keliya inta qaad imaanaya iyo lacagta ka noqonaysa haddii la xisaabiyo, lacag aad u fara badan wey. Bil markii lagu dhufto waa lacag aan la xisaabin karin. Sanad markii lagu dhufto magaalada Hargeysa o dhan bay bedeli lahayd. Lacagtaasi sanad markii lagu dhufto Hargeysa o dhan wax nuuraya ka dhigi lahayd. Laakiin aawe qolyihii beeran jiray baa tuulooyinkooda ku dhistay. Bal soo arka meelaha qaadka lagu beero iyo beeruhu meeshay ka baxaan. Tuulo yar oo tuulo ah baa waxaa ka dhisan afar dabaq, shan dabaq baa ka dhisan. War lacagtani xaggay ka timi? Ilkihii Soomaalidii lacagtoodii baa laga dhisaa layidhi. Ilkihoodii iyo lacagtoodii baa laga dhisay. Annagii marka waa khasaarsannahay, hantitannadii dad kalaa guranaya, dal baa lagu dhisanaya, waxbarashaa lagu samaysanaya, caafimaad baa lagu samaysanaya, horumar baa lagu samaysanaya. Annagiina waa gubanaynaa, xoolahanagii halkaasay maraya. Ayu caqlin haada? Yani wax macquul ah ma aha. Hantida nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh siduu tilmaamay, Alla waa necab yahay oo waa idiin karaahaysan inaad hantida dayacdaan. Hantidu waa lafdhabarta nolosha, xooluhu waa lafdhabarta nolosha. Sidaas daraaddeed baa la xarimay in lagu ciyaaro, meel khalada in la geliyo. Maalinta qiyaamada markaad Rabbigaa hor tagto waxaa lagu weydiin doonaa waxaa ka mid ah xoolahaagii xaggay kaa soo galeen, xaggeedsa ku bixisay, min ayna iktasabah wa fiima anfaqah. Allana wuxuu ku tilmaamay kuwa xoolaha ku ciyaara oo meel khalada ku bixiya inay shayaadiintoo kale yihiin buu Alla sheegay tabaaraka wa tacala. Waa shayaadiinoo kale wey. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin. Sidaas daraaddeed xoolaheennii inaan ku ciyaarno Oon ka qatanaanno oo ummaddeennu gaajo u baaba'do oo magaalooyinkeennu silac ay joogaan oo dalkii hormari waayo, maalin walbana malaayiin lacaga laynaga qaataay, wax caqlila wuxuu ku fikira ma aha. Halkaana dhibaatada dhaqaale ina haysatay qayb ka tahay, wakhtigiibaa qaybka oo sidoo kale haddaad xisaabiso wakhtiga inaga baxaya, bal waxaad ka soo qaaddaa magaaladan ama dalkan oo dhanba ka soo qaad in ay qaadka ka cunaan 100 ruux, 100,000 kaba soo qaad, 100,000 kiiba maalintii inuu u fadhiisto 3 saac, maalinkii waxaa meeshaa ku baxay 300,000 oo saacadood. Markaad sanad u beddesho, 25,000 oo sannadood baa maalinkii khasaaraya. Waa markaan ka soo qaadno dadka qaadka cunaya inay 100,000 keliya yihiin, ruuxiibana 3 saac keliya u fadhiisanayo. Laakiin ma 3 saac baa loo fadhiyaa? Kuwa qaadka cunase ma 100,000 keliya tahay?
Xafiidullah baan leenahay, jazaaka Allahu khayran Sheekh Umal. Sheekh, waxaan leeyahay Sheekh Umal, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Kelmadiidana waxaan leenahay, war kuwaana qaata, war xisaabtama, war xoolahan dareeraya oon annagii ka qaawannahay xal ha loo helo oo hala daba qabto, oo ummadda tan xoolaheedii waddanka la dhisaysa waxa laga qabtaan leenahay. Taas anoo ka duulayaan, waxaan rabaa inaan xisaab yar idinla wadaago insha Allah. Magaalada Muqdisho keliya haddaan ku bilaabo, magaalada Muqdisho keliya, Muqdisho mar walba waxaan tusaalaha ugu soo qaataa, waa caasimadii, waana meesha ugu diyaarada qaadka badan. Diyaaradaha ugu badan ee qaadka meesha ay ka degaan waa magaalada Muqdisho, oo u qaybisa dee meelo badan oo degaankeeda. Muqdisho waxaa ka dega 950 jawaan buu ahaan jiray, kor buu u kacay, 1050 jawaan buu hadda noqday. 1050-kaas jawaan, halkii jawaan qiimaha netka ah oo ay Kenya u qaadato waa 450. Macnaheedu waxa weeye, saak maanta Muqdisho waxay qaad ku gadatay oo Kenya siisay 472,000 oo dollarka Maraykanka ah. Taasina waxa weeye 30 cisho haddaan ku dhufto oo bishii lasoo dhaafay aan dhahno, ama bishaan halka maalin ka harsan tahay aan dhahno, Muqdisho waxay Kenya u dirtay 14,175,000 oo dollar. 14,175,000 oo dollar. Haddii aan hal sano ka dhigno, Muqdisho sanadkii 2016-kii oo nasoo dhaafay waxay qaad uga gadatay Kenya oo diyaaraddaasi la noqotay 170,100,000 oo dollar. 170,100,000 oo dollar waa Muqdisho keliya. Ogaada, Garoowe iyo Gaalkacyo iyo dhinacaas Galmudug kuwaas oo dhan marka laisku daro, tanay laba jibaar iyo saddex jibaar ka badan yihiin. Somaliland 600 oo milyan oo dollar baa sanadkii uga baxda, 600 oo milyan oo dollar. Waxaan iska leenaha maaha, waxaan ka soo xiganayaa wasiirkii hore ee maaliyadda, Doctor Sacad. 600 oo milyan. Markaasaa dadkeennii qaxooti yihiin, xerooyinka barakacyaasha ku jira. Meesha lagu leeyahay Muqdisho 170-ka milyan qaad ku cuntay, madaxtooyada horteeda yaa saas marka looga soo baxo dalcadda Sayidka, sidaas loo intaan lasoo aadinba, Villa Soomaaliya gadaasheeda oo iyaga daadsan dad masaakiina oo Soomaaliyeed oo roobku markuu do-o meel ay maraan haysan oo silig ku wareegsan yahay oo adduunyada u gurmato. Bal qiyaas haddaynaan qaadka cunin yaa oon lacagtaas dadkeenna iyo dalkeenna wax ku tarno. Ya Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil baan ku wareejinayaa oo isna arrintaas kelmad ka yiri. Kheyr Allah siiyo.
Dowladaha yaryar ee Soomaaliya ka dhisan qaar ka mid ah waxaa la isu qiimeeyey budgetka dowladduba ay sanadka ku shaqayso iyo intay qaadka dadku ku cuno. Waxa badan inta qaadka dadku ku cuno, yani inta qaadka lagu cunaa waxay ka badan tahay maxay budgetka dowladaha meesha ka dhisan oo dhan. Taa macnaheedu waxa weeyaan waynu hanti beellay oo wayna caqli tiray oo wayna caafimaad tiray oo wayna bulshadiibuu burburiyey.
Oo guryihii buu baabi'iyey, oo carruurteenna soo socota ayaa ninnimada waxay u arkayaan in qaad iyo sigaar la cuno. Waayo inay bulshada ku biiraan waa inay goobaha raggu fadhiya dee tagaan. Bulshada dadka yaryari waxay egtaan un dee dadka waaweyne waxay samaynayaan. Haddii madaxweynahaagu qayilayo, wasiirkaagu qayilayo, suldaankaagu qayilayo, caaqilkaagu qayilayo, dan maxaa u diidaya inanka yari inuu qayilo ama inuu sigaar cabo? Ilaan dabaqadii bulshada u ahayd muuqaalka kuwaasiya, dabaqadii uu rabay inuu ku biiro ama inuu hiigsadaa, ficladay samaynayaan wuu samaynaya. Walidaalik inan yar ma odhan kartid war qaad iska daa, war sigaar iska daa. Maanta dadka aan la hadlaya waxa weeyaan waa wasiiro, waa madaxweyneyaal, waa salaatiin, waa cuqaal, waa aqoon-yahan, waa waxgarad, waa dhakhaatiir. Dhakhtar intuu buufiyo ku yidhaha sigaarku waa sunbalka war. Dhakhaatiirta Soomaaliya nus baa cabbaa, waanu buufinaya, waana dhakhtar, waanu ka warramaya inuu sun yahay. Waa runtii waa caqli dareer weeyaan, yani waa dadkii oo maanku uu ka sii guurayo. Waa nooc waalida ka mid ah. Qof arkaya wuxuu ku dhimanayo o isticmaalaya waa nooc waalida ka mid ah runtii. Deriskan runtii dhallinyarada waxaan leeyahay waa wax xun waxaasiya hal iska dhaafo. Waayeelkana waxaan leeyahay waar ummadda tusaale u noqda, oo wax kale haddaana tusaale ugu noqonaynin dhaqankaaga unugu noqo. Oo bilaahi calaykum wax kale haddaydan ugu noqonaynin warqaad iyo sigaarkuun iska daaya. Haddaa intaa Soomaali ku taageertaan, waxaan is leeyahay wax weyn baynu qaban kari lahayn. Mithaal basiitaan idin siinaya. Waddankan Turkiga la yidhaahdo, magaalada Istanbul la yidhahdo, xaafadda Faatix la yidhaahdo, masaajid baa ku yaalla. Sankiyadin baa la yidhahdaa. Sankiyadin ereygu af Turkiga macnihiisa waxa weeyaan iftarad annanii akaltu aw kaannanii akaltu, waaba anigii oo wax cunay. Nin Fakhrudiin la odhan jiro oo muslim ahaa baa dhisay. Ninkaasi muxuu ka dhisay masaajidka dhan? Waxau ka dhisay, waxaa la yidhi markuu suuqa soo maro, nin iska zaahida buu ahaa, aw naftiisu wax yaroo ay kahatay uu arko ama uu jeclaaday, khudaar yaroo fiican, wax yaroo fiican, ayuu wuxuu idhahaa ka soo qaad anigoo cunay. Dabeetana intaasuu sanduuq ku ridi jiray. Shaah buu u baahday ama koofuu u baahday, wax yaroo jecelyuu arkay, ka soo qaad anigoo cabbay unbuu yidhahdaa, sanduuq buu ku ridaa. Sanduuqii buu berigii dambe furay, masaajid buu sanduuqaasi dhisay. Ka soo qaad anigoo qaad cunay haddaad tidhaahdo meel ku rido intaa, hadda Soomaaliyaba waa dhisaynaa, wixii burburay oo dhan intaasaa ku filan. Haddaynu isku raacnay inaynu dhahno sanduuq la ydhaha ka soo qaad anoo qaadka cunay, oo maalintaa intii aad ku barjayn lahayd oo qura aad ku riday, waddanka dhammaantii waa dhisi karaynaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay, kheyr Allah siiyo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo runtii bulshada wax badan u sheega, wax badanna laga baran karo. Ilahayna waxaan ka baryayaa kelmadiisa kuwii anfacda Allah inuu ka dhigo ummadda Soomaaliyeed insha Allah. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa run, haddii aynu oran lahayn yaa kaba soo qaadanoo qaad cunay miyuu yiri, aan halkaa ku dhigi lahayn, bal ka warrama intii hadda xisaabteen hadda isku dhufanayay, kaba soo qaadanoo qaad cunay intaan dhahan, haddaan intaa dhigi lahayn qaxootiyo ma jireen, adduunyadan horumar baanu ka gaari lahayn. Marka arrintaa waa in runtii si weyn looga tashadaa. Walaalaha qaadka cuna waxaan leenahay muxaadarooyinkan, suugaanta tan, tusaalaynta tan, idinka waxaan idinkugu soo bandhigaynaa inaad wax ku qaadataan. Dadka qaar baa barnaamijka kan ololaha qaadiid markay arkaan marqaan jabiyay u bixiyeen, TV-gii bay way damiyaan. Bal waxaan leeyahay bal horta aan wada hadalna, TV-ga daminine, culimo iyo rag kheyr qabaa ee la socdee, bal xadiista iyo suugaanta iyo gabayada dhegeysto. Yaa bal Ilaahay dee qofku hanuuninaya isagaa ogay inaad saasba ku nacdaan baa laga yaabaa. Yaa waxaanba u malaynaya waan bahayaa suugaantii aad ku nici lahaydeene, bal aan ku wareejiyo Cabdishakuur oo aan kula kulmay magaalada Qardho oo aan weydiiyey waa maxay qaadku, sidee buu u egyahay ninka qaadka cuna. Cabdishakuur waa nin wadaada maasha Allah oo gar guduudan yaa oo xifaalo badan. Marka aad baan u sheekaysanay ragga qaadka cuna, waxaan leeyahay bal fariintiisa ila dhegeysta.
Halkan waxaan ku qabanayaa insha Allahu tacaala murti yar oo aan ugu talagalay Cawaale juhdiga uu ku jiro oo la dagaalanka qaadka ah, si bal dadka walaalaha iyo Soomaaliyeed markay arkaan waxa sugan yahay mintu ka yidhaahdeen qaadka ay uga garaabaan, gaar ahaan ragga cuni jiray oo arrintaa iyaga ogaaday. Ninka qaadka cuna waxaa la yidhi laba ragguu kala mid yahay, labana dumarkuu kala mid yahay, labana daayeerkuu kala mid yahay.
Kow, labo,
Haye.
Labana dameeruhu kala mid yahay.
Haye.
Laba lo'duu kala mid yahay.
Haye.
Labana geelu kala mid yahay.
Maasha Allah.
Kowdhe.
Haye.
Labada ragguu kala mid yahayo waa magtiga muuqaalka. Magtiina waa 100 nin baana la ka dilay 100 halkaa loo soo dhiga. Lala aasa mooye, la aasi maayo.
Raggiina waa ogyahay.
Raggiina waa ogyahay, muuqaalkii iyo magtiina waa kala mid.
Waa kow.
Laba masalo oo dumarku kala mid yahayo waa ankirkii asaraarka. Goortii naagti qabsato majid shalke maaniga shalay maana cunayba, shalay waa xanuunsan maba jooginba. Ankirkii asaraarkana dumarku kala mid yahay.
Haye.
Laba daayeerku kala mid yahay. Waa fadhiga iyo findhicilka.
Haye.
Saasuu fadhiisanaya fadhicilanaya daayeerka moodaa. Labana wuxuu kala mid yahay dameerka.
Haye.
Waa qashinka iyo qaylada. Intaa meel qashin u fadhiyaa qayladiisa waa laga baxsan laayay. Kowdhe. Xawaala waxaa kugu darayaa laba wuxuu kala mid yahay lo'da.
Haye.
Waa talada, waa tala xumada iyo tooraha.
Haye.
Waddadii qaadka u bartay ka leexleexan mayo. Maalin kasta duhur markii la gaaro 8 saacadood duhurnimo waddadii toorihiibu soo hayaa, qaadkiibu doonaya.
Sidii la aroora.
Waa sida lo'da kale. Waa tala xumada iyo tooraha.
Haye.
Labada ugu dambaysa wuxuu kala mid yahay geela.
Haye.
Waa diboodka iyo dibad wareegga. Waxaa war caawa ma diboodin. Gabadhii miskiinadda ahayd markay carruurta kala seexiso oo xoogaaga diyaariso oo iyadu isdiyaariso oo qubaysato barafuun isku shubto ay waayeysaa. War waa dibooda hala doono. Qalbuushka fariisin jiray baa la doondoonaya.
Kusoo gabagabee, khayr Allah ku siiye. Kusoo gabagabee magacaaga iyo meeshaynu joogno.
Isku dhahda Faarax baa la yidhahdaa.
Xaggeen joognaa?
Qardhaan joogaa, magaalada Qardho.
Aad baa ugu maadsanta, Cabdishakuur.
Insha Allah.
Murtida waa qarnay taallaa show. Haye, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Jazaak Allah baan leenahay Cabdishakuur Aadan Faarax aan magaalada Qardho kula kulmay buu ahaa. Aad baana u salaamayaa. Halkaasna aan aado mar kale. Yaa kuwaas waxay ahayn ragga. Waxaan idhi bal ragga qaadka cunow, bal horta bal sida la idin arko, bulshada idin arko isfiiriya. Runtii sugaan ereyo cajiibay ahaayeen. Yaa muxuu yidhi? Geela wuxuu kala mid yahay diboodka iyo dibad wareega. Alla anaa uga markhaati, alla maxaan dibooday waagaan cuni jiray. Yaa Ilaahu dembiga iyo dhaaf. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, intiina diboodin qaadka iska daayay. Ya qashinka iyo qeyladana muxuu yidhi? Dameerku kala mid yahay. Subxaan Allah, alla muxuu run sheegay. Nin kalaa hadlay asna abwaana oo gacanta igu dhegay magaalada Muqdisho anoo maraya, yaa Hotel Dayax anoo dhex mushaaxayo shaah ka cabeeya, yiri ninkaas qaadiid miya? Kaale eebo halkan iisoo fariiso, bal wixiina dhex maray yaa ila daawada waa tani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa magaalada Muqdisho. Aad baan ugu faraxsanahay inaan la kulmo walaalkay Cabdi Ciise Siyaad Sugulle oo ah nin Soomaaliyeed oo runtii gacanta intay ku dhagaan oo meel maraya yidhi ololahan rabaa inaan suugaan uga qayb qaato. Isagaa nooga warrami doono. Walaalkay, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qayrabkiina kacayee hadda qaadka cunayo, qarni kaa horreeyiyo qola kaa da'weyn baa qisa laga wareystaayo, iga qaata waanada.
Waa kow.
Bahalkanaad qabxaysaan eed quruxda moodaan, ilkaha waa qodqodayaa, hurdada waad qarweysaa, qabsinka waa xidhxidhayaa, qadadaad cunaysiyo quudka waa yareeyaa, qoyskii oo dhaqaalahana wuu qori dabliyo gaas. Intee buu qarribay hore, intuu qoysaska la diray, intuu qadiyey maatada, intuu dibad u soo qubay. Raggan qoriga haystee isbaarada qandoodaa, qada iyo quraac iyo quudu cuno ma waayinayaanu qaadku kaa maran baa dadka loo qarribaya.
Waa kow.
Intee gaari qurux badan oo quud iyo rakaab sida xabad lagu qacsiiyo taayiradu qarxeen oo qoladii dul saaray qudhoodii ku waayeen.
Allahu akbar.
Soomaali qaablay giddi wada qarribanay, qurun iyo dhibjecelay, qorraxdii timaadaba lacag qiimaloo adag baan diyaarada ku qaadnaa.
Haye.
Waxaan gaajo qaadaynoon oon wax kaaga qabanayn, quutuliyoonna noqonayn baan ku soo qaadanaayo waan ku wada qamownaa.
Allahu akbar.
Intee gabar qurxoonayd oo qoyskeedu jecel yahay, qamaray ina adeer qaad baanu wadanaa, noo gogol qolkaagii qaxwihiina noo kari.
Haye.
Hadal lagu qatalay oo lacag lagu qarribayo, iyadoon qaadi loo geyn qodobkiiba laga jaray.
Allahu akbar.
Dumarkii qurxoonaayo qolkoodii ku jiri jiray dibaddu u soo qubay. Qorrax meelahoo kulul laamiyada qarkooday gambarrada qandoodaa, madaxaa qaar bannaan yahay oo xishoodba waa ka quusteena, bal khasaaraha hadday.
Allahu
Qof hadduu ka baayacee qiimo isku diidaan, waaba qurun baqaasiya, waaba qaad caseeye, war qofkana muxuu yahay, caybay ku qubayaan.
Allela anaa kaaga markhaatiya.
Intee dumarka waaftoo qaraarkiisi barato markay qarash u waayeen, qol udgoon kiraysto, gogol quruxsan fidiyo, barkimooyin qaato, faraha qaar casaysto, qiiq udgoonna shidato, qaar ugu tagaayo, qayb loo jaraayo, ku qayilay jirkoodii.
Inaa lillahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Baalku inuu qarriban yahay oo shay qaraar yahay qodob baad ku garataa.
Waa kow.
Neef qiimo weyn oo qarash adag ku kacayo qoys iyo ku filan labo, ruuxii aad u qali lahayd iyo saaxiibkaaga qaaliya laan uu qaniiniyo qori waad u diidaa. Qofna yuusan kugu arag baad guntiga ugu qarisaa.
Waa kow.
Maanta kaad ka qaadee haddaan soo qadimayaa dhaar ugu qadiidana, berri way iska qarisaayo qolqolkaad ka baydha.
Allah Allah, maxaad run sheeg.
Ubadkii qurxoonaa inay diinta qaataan, qur-aankana dareershaan iyo qumanaasha laga rabay, qashin habari tuurtiyo qurun bay caruurshaan. Adeer, bacda qaada adiguna anna qori isii bay ku qarwaan habeenkii. Waa carruurta yaryar. Qaarna waxay yidhaahdaan habeenkan qaniinaan akhriyaa qur-aanku waaba quutul awliyo.
Waa kow.
Anna waxaan baqirayaa khamradiiyo xashiishkaba inuu qodoba dheer yahay.
Anaa kaaga markhaati.
Ninka qiil u haysto adigaan wax qarinayn qumaati aan u baarnee, bal kitaabka soo qabo.
Oo isu kenkeen.
Adigoon qadaynoo aan quraacna helinoo qoyskiina wax u geyn, qalqaaladaad helaysiyo qarash wixii ku soo maray, qaadkii aad ka bixisaa ma kuu quud xalaala mise waa qori dabliyo naar?
Qori dab iyo nar alleelaha hore leedahay.
Kolka aad qayiliya qaxwuu kuu diyaar yahay, qolana aad u sheekeen qaraamiga dhegaysee isla qiimo badano. Marka waagu qalac dhaho qaylshaan wadaadadu qoyskiina wada kaco, qaab u toosi maysid oo weyse qaadan maysidoo wejigaaga diiq iyo qafil baa ku xidhanoo adigu waad qallibantoo odaad ku haysaa. Ninka qaadka daynow adduunyada khasaariyo waa kuu qoomamiyo ciil, aakhirana qarashkii qaadka aad ka bixisaa meel lagugu qorayoo waa qodob su'aaloo kugu sugi qiyaamaha ee taa qalbiga geli, anna hadalku iga qoran. Wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa fariintan inay faafto oo gaarto dad badan. Waxaan rajaynayaa inay dad badan Aad iyo aad.
Ka qayb qaadataan jeclahay. Taal noqoto.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkay, aad baan ugu mahad celinayaa runtii fariintiisa qaaliga uga qayb qaatay ololaha. Waxaan rajeynayaa runtii in dad badan wax ku qaadan karaan. Ya dadka soo kacayo hadda qaadka cunayow, ya dhegeysta kuwa idinka horreeyey bay ujeeddadu ahayd jidkaa maray. Marka maasha Allah baan leenahay, ninka qaadka cunayo weli wax quman u haystowna adigana lagula hadal iska daayaan idin leenahay runtii. Culimmadii hadle, abwaaniintii hadle, maxaa idiin haray? Taleefanadaan idiin fasaxayaa, waxaan idiin soo daynayaa insha Allah fikradiina iyo taladiina waa soo dhaweynaya. Waxaana leenahay mar kale, war haddii ay sidan ku socoto, haddii intaasoo boqol oo milyan oo dollar nala ka qaato, daroogana nala ku soo guro bil walba, waa ku baaba'aynaa. Haddii wiilasheenna soo korayaay ay noqdaan kuwo wada qaadka laasima oo qaad adhigta ah oo aan asaagood la jaan qaadi karin, waa ku baaba'aynaa. Bal taariikhda fiiri, bal hortaada eeg, bal waktigan hadda la jooga eeg, isu fiiri labada wiiloo midna qayila midna uusan qayilin. Waxay u badan tahay midkaan qayilin oo Soomaaliya joogaay inuu xayi yahay, inuu wax bartay, inuu iyadoo weliba shaqo la-aan xun jirto ama shaqaysto ama nolol nadiif oo meel un madaxa kula jiro si un wax u dabarto, cidna laakiin uusan u baahnayn, cid dayn iyo mag iyo balaayo u haystaana ma jirto. Bal eeg marka midka qayila, waxbarasha ma jirto, shaqo warkeed haba sheegin, mag iyo dhac iyo boob iyo jibsigiisiyo baaba-ay iyo isagiisiyo hank dumay iyo yacni khasaaro weyn buu ku sugan yahay. Waxaan ka soo wataa marka populationka aan soo saarno ama dhalinyarada aan soo kicinayno 50-ka sano, 100-ka sano soo socota, hadday u bataan rag saas qaadka cuna, dalna ma haysan karno, dowladna ma noqon karno, because waxaan noqonaynaa ummad marqaansan. Marfish weligii yaa ma gasheen? Marfish meel wax lagu maamuli kara ma aha. Waa meel sawaxan ka jiro, waa meel buuq ka jiro, waa meelaan kala dambeyn kan jirin. Bulshaduna hadday sidaas u badato, iyadoo dhanba waxay noqonaysaa marfish iyo qaylo. Qofka u horeeyaan siinayaa. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ha walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlay, isku bilow.
Ilka waa ku salaamay, waa Suldaan Carays, waa saaxiibka ninkii Carays.
Suldaan Carays, aad baan kuu salaamaya. War bal waran.
Iyo waran loonteeda saaxiib.
Carradii Church Road ee waagii aan wada joogi jirnay maxaa iska bedelay? Goormaa kugu dambeysay?
Inaadeer, meeshii anigu waa deganahay, laakiin isbedel baa dhacay ummadii iyo dadkii iyo ummadii oo dhan. Waxaa weeye kaala arag, maxaa lagu jiraa? Barwaaqaa la galay, jaamacadaa la galay, shaqaa la galay. Dadkii inaadeer wax badan baad noo qabatay, Ilaahay ku daaye.
Maasha Allah. Waxaan xasuustaa meeshii marfishka ahayd, anigu laftigeyga aan ku qayli jirid baan inta imid maalin dhaweyd baan ku tukaday iyadoo masaajida.
Wareedhe, waxaan kuri masaajidka lagu wada jiraa baan ku ma fahamtay? Laytaqadar Ilaahay noo soo diraa tahay. Aad iyo aad barnaamijyada ay barbarada waan ugu xidhan tahay, waan la socdaa habeenii maalin.
Aad baad umahadsanta walaalkay, aad baan kuu salaamaya.
Laakiin waxaan filayaa insha Allah Soomaali dhambaalkaaga iyo mataqaana geesnimada aad samaysay saa u inay insha Allah kugu saboori doonaan.
Insha Allah, aad baad umahadsanta walaalkay.
Kolley anugu dadka qaarka cunaa ka mid ahaa, Ilaahayna mataqaana wuu igu dhaafiyey. Dabcan adaa soo waa soomahan insha Allah ku dayna nooga tegay baalkaasu inta hadhan insha Allah ilkaasoo dhamaystiro mataqaana xagga iyo Soomaaliya soo gudub.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Aad baad umahadsantay ilkaas.
Aad baad umahadsanta walaalkii Ilkacsi. Dabcan wuxuu ahaa magacii laga yaqaanay marfishka waagii iyaha qaadka cuni jiray. Aad buu u mahadsan yahay walaalkay, waa nin saaxiibkay u ahaan jiray waayo waayo yah, alxamdulilah, laakiin laga raysay. Bal qof ku xiga aan fiirino. Halo, salaamu calaykum.
Calayka asalaam waraxmatullah.
Bal warrama walaal, soo dhawow, magacaagii, meesha ka soo hadlayso?
Walaalow, London baan ka soo hadlayaa, Kilban. Waa fiican nahay, see tahay?
Ilaahay xamdigii. Waxaa la yidhi dumarkii sidii qaadkii loo joojiyey cilaankaa u wada marsano, maasha Allah. Bal ka warrama xaafadihiina, see u saamaysa?
Bisinka bisinka, wallaahi baal dahab ahaad ku jirtaa, baal dahaba. Soomaali hadday wax garanayso wax weyn baad u qabata.
Waa garta.
Marka baal dahaba ninyow wax cawaalow, wallaahi maalintan Xamar baa tagtay, markaad ka soo joodisay aad tiri jaad, war maxaa ma naga soo gelahaya? Maxaase intaasoo kun oo dollar baa ku baxaysa? Maxaase dhalinyaradanadii badaha ugu dhammaanaya? Markaad tiri jarraca intay ugu jajabtay ilin baa iga timi. Marka nin yahow, Ilaahay ha ku xifdiyo, Ilaahay ha ku xifdiyo. Kolley anigu oday hadda cunahayana ma haysanin, anigana ma cunin, Ilaahayna waa iga koriyey, laakiin dad badan baad wax u gashay.
Jazaaka Allah walaashay, Ilaahay miisaanka xasana.
Adiga iyo ilmahaada iyo aradaada iyo gabadhaadayn aad ka taariikhaynaysay, gabadha aad wada joogtaan baan dhegaysanahayay. Marka Ilaahaygii boqorkaa ha ku xifdiyo adiga iyo ilmahaada, wax kaloon idin
Aamiin walaashay, aamiin walaashay, aamiin walaashay. Aniga iyo dhammaan intii nagala shaqaysaba Ilaahay miisaanka xasanaadka noogu daro.
Jisakalla, jisakalla. bowo Jisakalla, wallaahi Ilaahay ha kuu nimceeyo aakhire iyo adduunba, dad badan baad u nimcaysa.
Jazaaka Allah walaashay. Aamiin walaashay, jazaaka Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhammaan intayadii ka qayb qaadatan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu miisaanka nooga daro. Maantase waxay joogtaa iyo aanan waxba guusha UK ku noqnoqone, maanta mid horlaa noo yaalla. Dagaalku hadduu bilow yahay, waa dalkeennii, waa dadkeennii. Anaa ku noqday, anaa ilaa iyo Hargeysa iyo Buuhoodle iyo Gaalkacyo iyo Galmudug iyo Cadaado iyo Muqdisho iyo soo wada maray, ilaa iyo Garacad iyo Garowe iyo Boosaaso tegey. Dhibaatada meel walba way taallaa, way baahday. In laga hortagaana loo baahan yahay. In waxaa loo baahan yahay wiilka Soomaaliyeed fursad la siiyo, fursad la siiyo isagoo galaaska fadhiya inuu ku barto, ku ogaado qaadku wuxuu gala iyo wuxuu gudo, oo dhibaatadiisa manhajka waxbarashada loogu daro. Waxaa loo baahan yahay in isbitaalada iyo meelaha magaalada dhexdeeda laga dhex qaado qaadkan. Bal qof ku xigaan siiyo. Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ha walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Calaykum asalaam.
Haye walaal, soo dhawow, magacaaga, meesha
Aniga waxaan joogaa magaalada Soomaaliya, Kismaayaan joogaa.
Haye walaal, Kismaayo iyo qaadka iga waran, bal ii waran.
Kismaayo iyo Soomaaliya qaad baa yaala. Waan ku hambalyeynayaa iyo dagaalkaaga, laakiin dagaalka aad ku jirto waxa weeyaan nin daad qaaday xumbo cuskay.
Haye, bal ii waran.
Dagaal baad ku jirtaa. Soomaaliya qaadka keliya ma yaallo. Markii aad Soomaaliya joogto, waa timid Soomaaliya, marka aad aragto dadku 99% waxaad odhanaysaa dadku wuu waalan yahay, sida loo tacaamulayo, sida wax la isweydiinayo, sida loo hadlayo, Waxa khatarta ee dhex yaalla waxaan laga leexanaynin.
Waa garta.
Marka dagaalkaagu wuxuu fiicnaan lahaa dad miyir qaba inaad ka dhex wado oo haddii yahay dhibta arkaya, laakiin dhibta dagaalka aad ku jirto ka fara badan ayaa taallo oon dadku dareemaynin.
Marka walaal, ma waxaad leedahay dhibku waa jirta, waa isla qirnay qaadku inuu dhibaato yahay. Marka waxaad leedahay iska quuso, dadkani dad wax loo sheegi kara ma aha miyaad leedahay?
Maya, maya, waxa weeye waxaan kugu hambalyeynayaa dagaalkaaga, laakiin waxaan de kuu sheegayaa inaad dagaalkana sii wado, dagaalka aad ku jirtana aada og tahay sida uu yahay iyo baaxadda uu leeyahay. Dagaalkuna mar un la guulaystaa ee marka u horeysaba dee guusha muqaado.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa aad baan
Marka waan kugu hambalyeynaynaa door dadku inuu isku daydana caalamka de waxbaa la iska bartaa, laakiin muhiimadda waxa weye inaad adiga laftaadu aada og tahay dagaalka aad ku jirto inta uu leegyahay iyo sida loo guuleysan karo iyo inaan guushu wax dhow ahayn. Maxaa yeelay dadku markuu kala badan yahay oo maxaan ku rahdaayey 40% ay xun tahay, 60-ka kalaa ka xoog badnaanaysa. Marka expectationku wuxuu noqon karaa inaad guuleysanayso xilli dhow iyo inaad dagaalku kugu daba dheeraynayo oo haddii la kuray goor la guulaystaba.
Aad baan kuu fahmay.
Marka waan ku hambalyeynayaa ha.
Aad baan kuu fahmay walaal, aad iyo aad baadna umahadsan tahay. Waana garan karaa dagaalku ma dhowa, laakiin dad bad badan oo Soomaaliya sida ay u dhigaanna ma aha. Anigu kolley qof walba il buu wax ku eegaa, qof walba sibuu wax u saadaaliyaa. Anigu waxaan soo arkay qaadkii oo noqonaya wax laga xishoodo. Anigu waxaan soo arkay qaadkii oo dhallinyarada xaafaduhu, dhallinyarada reer magaalka, dhallinyarada meelaha qurqurxoon iyo galbihii iyo yaa la isku caayaan, qofka qaadka cuna layasiyo laleeyahay nagala tag, hanala soo ag istaagini. Waxaan soo arkay gabdhihii oo saa isu aruurinayo le alla ninkaasi qaad buu cunaa. Waxaan soo arkay shaqadii oo laleeyahay waxaan rabnaa qof firfircoon oo xayi ah oo dhiiran oo waqtiga ilaalin kara oo qowl leh oo fresh oo subaxii toosi kara. Sababta awgeed haddaad qaadka cunto shaqo ku siin mayno. Waa rajooy fafaalooyin badan baa soo socda. Marka bulshadii inay nacday oo ay meel uga soo wada jeesatay, bahalkii lagu faani jiray oo la oran jiray alla soo dhacayay maanta kiibaa yimid iyo ma jirto. Nin inta soo istaaga Hargeysa, Kismaayo, Muqdisho, Garowe, Gaalkacyo, maanta inta suuqa qaadka hor istaaga saas odhan karaa ma jiro. Mid nolosha ka dhacayo dee aan walba aan kala jeclayn mooye. Picture baa dhash lagu siinaya, waa lagu sawiraya, markaasaa leeyahay ninkii weynaa xalay suuqa qaad ku taagnaa. Ya waxaanu xataa dhiiro gelinaa guddoomiyeyaasha iyo nimanka mas-uuliyiinta xilka haya sawirkaasoo kale haddaan hayn inaanu ka daba qaadano, aan dhahno xaafad degmada guddoomiyaha oo ahna biyana male, korontana lama gelin, isaguna maalinkii $50 buu ku qayilaa. Xaggee bay ka timid lacagtaas? Waa lacagtii shacabka. Aanu xataa ku sababno in ciyaalka iyo lagu mudaharaado. Marka rajadu way iska imaanaysaa. Dagaal dhowr beri lagu guuleystaana guulba ma aha. Waxaas baasha waa in loo dhididaayo, loo dhintaayo, dhaawacyo yimaadaano, harjad dheer la galaayo, waa se iska imaanaysaa insha Allah. Waddada waa haynaynaa. Haddaba kacdoon baa socda, dhallinyaraa meel walba laga abuuray, dhaqdhaqaaq baa socda, culumaa hadlaysa, tabeelayaal baa la sameeyey. Marka tartiib tartiibtaasaanu wadaynaa insha Allah. Waxaa ugu weynaan hadda hiigsanaynaa wiilka yarkaa dhalanaya, wiilka yarkaa haddeer dhashay, wiilkaas wey targetkaygu inaysan Kenya naga qaadan. Kenyana waxay u beeranaysaa geed inuu wiilkaasi noqdo miiraha easy ishi waa kan, maxay oran jireen ya wiilkan geedkii uu cuni lahaa waa kan hadday beerayaan, gobolka Meer baa lagu biiraya. Annaguna wiilkaasaan rabnaa iskuulka inta ugu tagna inaan dhahna qaad, khasaaro, qaylo, qurun, qashin, qurmuun, bababa. Markuu garaadsadaba uu ku garaadsadaba qaad oo yani najaaso ah. Marka aad baan aan kaaga mahad celinayaa fikirkiina. Gabagabadii barnaamijka lagu jiraa, hal taleefon waa qaadan karaa baan u malaynayaa. Waa gabagabadii, waxaana idin leeyahay meelaad joogtaanba insha Allah bahalkaas meel ha looga soo wada jeesto, bahalkaas meel ha looga soo wada jeesto. Sina caqli ma aha in la dhayalsado oo la dhaho bahalka sideed baraa joojin waayey, tallaabooyin waa in la qaadaa.
Gabagabada barnaamijka waxaan mar kale kusoo gabagabaynayaa waan mar kale baaq u dirayaa dowladda Puntland oo qaadka canshuur dhaafka u samaysay oo dhiiro gelisay oo xayeysiisay. Waxaan leenahay Puntland ay xaaraan baad xayeysiisay oo qiimo jabis u samaysay. Qaadkan qiimihiisan, qaadka la soo dejiyo canshuurta laga qaadaan 10% ka dhimayaa. Macnaheedu waxa weeye xaaraantan 10 ka dhimayaa. Macnaheedu weeye fusuqa iyo dhibaatada iyo kufsiga iyo baan kordhinaya. Macnaheedu waxa weeye ilkala-aanta iyo burburka qoyskan kordhinaya oon canshuurta ka yaraynaya si ay u bataan. Arrintaa waa in dib loogu noqdaa, bilaahi calaykum. Dhinacii kalena dekadii Boosaasaa halkan taalla oo aan yacni kumanaan dhalinyaraha inta isu tagtay oo tahriib diiday oo dhulkooda aaminay oo jawaano jawaano isku darsadeen oo dooma soo rarteen, badda la degtaan, dowladdu oranayn war maxaa idinla qaybsanaa? Diyaaraddaas xuntaa qaadka hadday wax ku dhacaan yaa ama qaadka qolo shuftaa hesho ama balaayo kale ku dhacdo ama gaarigooda guddoomana, waxaa laleeyahay war nimanka waxa loo celiya hadi canshuur joogtaa bay bixiyaan. Marka qadarintan goonida oo qaadka la siinayo Puntland waa inay joojisaa. Ma aqaan meel ay qaadka qaraabo ka noqdeena. Intaan kanoo kale ku kulmay doonana waa aniga farsamo yaqaan Bocor iyo dhammaantay oo idin leh quba qaadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nin daraahim haystoo qayilay dan iyo yeelkiisa, nin shaxaad ku dooniyo ninkii duudka ku xamaashay dabka ii huriya waa iga dameeye duul ku jirinaya, digsina aan ku shubanoo cagaar daanka ku aruushay, dabaalnima halkaasay degtoo doqooni waa hoogtay.
Anigu waxaan bildiifsanahay jaadku totally meellaba inaanu ku wanaagsanayn, xag diimeed, xag dhaqaale, xag shaqo, xag caafimaad, xag mujtamac, midnaba inaanu ku wanaagsan.
Qofkan jaadka cunaya dadka aad buu uga dambeeya xagga dhaqaale hadday noqoto, hadday guri noqoto oo had iyo jeer cidlu taagan yahay qofkan jaadka isku ilooba, oo rag badan baa la sheegayaa oo majlisyada dhex seexda inta ay maaragtay dee gurigoodii ay ka dayoobeen oo ay sidii maaragtay dadkii duurka seexanayoo kale ay noqdaan intay isku iloobeen balwadda. Taasina dhibaato ayay u keentaa. Waa hadday dumar noqoto iyo hadday rag noqotoba, labadaba way leedahay.
Wuxuu nagu keenay qaadku nolol ka dhacitaan, inay Soomaalidii noloshii ka dhacaan. Waxaana u badan dadka nolosha ka dhacay dadka qaadka isticmaala.
Ninkii haddii uu qaylo, waajibaadkii uu ku lahaa ubadkiisa iyo reerkiisu ma gudan karo. Oo yacniga dee waa kan iska wakhtigiisii u qaybsami maayo, maruu hurdo iyo maruu qaylayuunbay noqonaysaa.
Qoysaska dhibaatada oo u geystay wax la koobi kara ma ahanin. Dumarkii iyo raggii waa uu kala diray. Ninku teer iyo maanta wuxuu ku jiraa marfashka.
Soomaalidana waxay tiraa laba qaawan isma qaado. Qaadka ninka cuno inuu qaawan yahay waa ogyahay, kan kalena ma qaadi kariyo. Amba naag ha qabo, waxba uma tari karo, ama nolol kale ha raadsado, iskool ha dhigto, amba ha dhigto waxbarasho, amba shaqo ha raadsado, waxba uma tari karo.
Qofkii dee markii uu busy ka dhigay ee uu busy yahay qofkii, habeenkiina fadhiyo ama maalintiina fadhiyo, habeenkiina jiifo, saamaley uu ku jiro, dee ma shaqaysanayo maalintii oo shaqabaa ma interest garaynayo, uma baxaayo.
Calool maareed ciddiisiiya, calool maareed asow cagaar gatow cuna ciddiisiiya, calool maareed asow cagaar gatow cun.